Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Maajna waa 13 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay gobolka Sool iyo weliba maamulka halkaasi ka jira ee Khaatumo iyo weliba waxa ay ka yeeli doonaan, iyo duulaanka uu tilmaamay inay kusoo qaadayaan Somaliland gobolkaas Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Duulaankan iyo weliba markaasi fariin uu u diray Somaliland ayaan eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli la wada sugaya markaasi inay Somaliland weerar ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si looga hortago in la dhibaateeyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ciidan ee magaalada Laascaanood Somaliland kaga xidhan, oo laga cabsi qabo markaasi inay wajahaan xaalad aada u adag ama toogasho oo kale ama waxyaabo kale oo markaasi xilligan Khaatumo ay u diyaarinayaan. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba doorka Puntland haatan ay qaadanayso, iyo xogo dheeraad ah oo kasoo baxay markab lagu afduubtay biyaha Soomaaliya iyo cidda haysata oo la ogaaday, iyo meesha laga soo afduubtay markabkaas iyo weliba halka lagu haysto ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyadoo ay socdaan weeraro aada u badan oo kooxaha Xuutiyiintu ay ku qaadayaan maraakiibta iyo weliba markaasi cid walba oo isticmaalaysa biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba barcadbaadii Soomaalida oo dib markaas iyaguna hawshoodii u bilaabay xilligan oo markaasi lagu eedeynayo inay Xuutiyiintu garab siinayaan, iyo NATO oo isku diyaarinaysa in khatar kaga timaada waddanka Ruushka ay markaasi wajahaan, iyo weliba dagaal ka dhex qarxa Yurub oo xilligan cabsi weyn laga qabo marka la eego siday wax u socdaan. Xogo hoose ayaa soo baxay oo dhanka markaasi NATO ay heleen in duulaan lagu soo yahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay gobolka Sool iyo weliba colaadda halkaasi markaasi ka aloosan iyo duulaanka Somaliland ay rabto inay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye uu markaasi sheegay in Somaliland ay duulaan kusoo tahay magaaladaasi Laascaanood, oo xilligan Somaliland oo keliya ayn ahayn ee lagu wehelinayo dagaalkaasi ama duulaankaasi, Itoobiyana ay garab ku siinayso. Waxaana haatan mar kale isaguna markiisa ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la ogaa in Puntland iyo Khaatumo ay markaasi isku garabsanayeen dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay ee Somaliland looga saaray, waxaana Puntland markaasi ciidamadeedu ay ka dagaalamayeen magaaladaasi Laascaanood gudaheeda. Haatan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, walow dad badan ay tilmaameen in sidii markii hore ay Puntland uga qayb qaadanaysay duulaankii iyo dagaalkii tooska ee magaalada Laascaanood ka dhacay, in haatan aysan uga qayb qaadan doonin dagaal kale oo ka dhaca magaaladaasi Laascaanood oo markaasi ay dhibaato weyn kala kulmeen, walow dhaqaale ahaan iyagu Puntland markaasi ay waxyaabo badan oo faa'iidaha ay ka heleen dagaalkaasi magaalada Laascaanood ka qarxay, haddana waxaa markaasi ay dad badan tilmaameen in Puntland wax dan ayna ugu jirin, maadaama Khaatumo ay ku adkeysanayso inay noqonayaan maamul goonidiisa u taagan oo ka madax bannaan markaasi Puntland. Balse ilaa iyo haatan markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa inuu u muujiyo inuu garab taagan yahay markaasi Khaatumo si halkaasi maamul uga dhismo, balse arrintaasi waxba kama jiraan oo Siciid Deni waxa uu markaasi soo xulay xildhibaanadii kala duwanaa ee ka imanayay deegaanadaasi, xilli ay sheegeen odayaasha dhaqanku in aysan ku biiri doonin siyaasadda Puntland oo ay ka diga roganayaan. Balse Siciid Deni arrintaasi waa uu diiday oo xildhibaanadii wuu keensaday. Haatan haddaba waxa uu yidhi Siciid Deni iyo weliba gobolka Sool waxyaabaha uu ka yidhi. Deni ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay kasoo daashay dagaal, sidaas darteedna loo baahan yahay wada noolaansho iyo weliba deris wanaag. Waxaanu Somaliland ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaadda ay soo abaabulayaan ama guud ahaan loo soo abaabulayo gobolka Sool. Waxaa xaqiiqo ah in dagaalkii gobolka Sool ka dhacay oo dadka reer Puntland iyo weliba dhammaan SSC ba ay isdifaac iyo weliba markaasi ahaayeen kuwo karaamadooda difaacanaya ama ilaalinaya, ayuu yidhi. Waxaan ku baaqaynaa in dagaalkaasi aanu mar dambe soo noqon. Waxaan ka rajeynaynaa Somaliland in ay guud ahaan nabad iyo wanaag ka shaqeyso. Waxaan diyaar u nahay in cid kasta oo nabad iyo wanaag dooneysa aan la fadhiisano islamarkaana aan la hadalno, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay siyaasadda SSC ay Puntland ku wajihi doonto ayaa waxa uu yidhi: waxaan ixtiraamaynaa ra'yigooda, waxaan rajeynaynaa xukuumadda Puntland oo ku dhisan dastuurkeeda iyo weliba qawaaniinteeda.
oo dhulkii iyo weliba dadkii aasaasay ay saldhig u yihiin, haddana deegaankii doonaa inay markaasi aragti cusub ay la yimaadaan. Dowladda Puntland si degan ay markaasi oo maslaxadu ay ku jirto ayaan markaasi aan u wajahaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa ku baaqay in colaad laga soo daalay, dhankoodana ay isxakameynayaan oo ay doonayaan wada noolaansho, nabad, cid kasta iyo weliba meel kastaba in ay kula noolaadaan daris wanaag. Waa siduu hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa guud ahaan markaas hadalka Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo aadayaa xilli laga cabsi qabo in markaas Somaliland ay mar kale soo weerarto magaalada Laascaanood, iyadoo haatan Somaliland la tilmaamay in uu u qorsheysan yahay ama markaasi uu marayo gabagabo qorshihii magaalada Laascaanood dib loogu qabsan lahaa. Somaliland waxay rabtaa inay markaasi ay soo daysato saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee magaalada Laascaanood kaga xidhan, islamarkaana aysan indhaha kasii fiirsanin waxa halkaasi ka soconaya. Khaatumo waxay sheegeen inay markaasi maxkamad soo taagi doonaan saraakiisha ciidamada Somaliland qaar ka mid ah oo ay hayaan iyo sidoo kale kuwo markaasi maqanba oo ay tilmaameen in ay liiskooda ku jiraan. Waxaase haatan aada looga cabsi qabaa guud ahaan waxay ka yeeli doonaan saraakiisha ciidan ee ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale guud ahaanba askarta reer Somaliland ee ku xidhan magaaladaasi Laascaanood oo laga cabsi qaba inay wajahaan guud ahaan cawaaqib aanan fiicnayn. Guud ahaan arrimahaasi oo dhan Somaliland oo markaasi isha ku haysa ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay weerar xoogan ku qaado magaaladaasi Laascaanood, isla markaana lasoo gabagabeeyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee Somaliland haatan warwarka ku haya ee ah in saraakiishoodii qaybo ka mid ah ay joogaan magaaladaasi Laascaanood kuna xidhan yihiin, laga cabsi qabana inay dhibaatooyin markaasi ay la kulmaan. Somaliland oo haatan haysata markaasi garab iyo weliba cid ka taageeraysa dagaalkaasi ayaa waxa ay dooneysaa inay wakhti kooban kula wareegto magaaladaasi Laascaanood sida la qorsheeyey, waxaana muddo isbuuc gudaheeda loogu talagalay in magaalada Laascaanood markaasi ay gacanta Somaliland kusoo gasho. Lama oga qaabka iyo weliba qorshaha Somaliland ay u dejisatay magaaladaasi Laascaanood inay markaasi dib ugu soo celiso gacanteeda, balse waa arrimo markaasi soo baxaya oo xoga ah haatanna keenay in Khaatumo iyo Puntland ba ay si isku mid ah uga hadlaan guud ahaanba Somaliland iyo weliba dagaalka ay soo abaabuleyso ama kusoo socodka ay kusoo socoto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waa tahay, haatan aan eegno hay'adda la socota dhaqdhaqaaqyada maraakiibta iyo ammaanka badda lagana leeyahay dalka Britain laguna magacaabo Ambrey ayaa sheegtay in markab marayay xeebaha Soomaaliya ay koox hubaysan la wareegeen. Sidoo kale hay'adda la socodka howlgallada ganacsi ee badda ee Ingiriiska ayaa iyaduna ay sheegtay in gacanku haynta markabka lagula wareegay meel dhanka bari kaga beegan magaalada Muqdisho 600 oo markaasi mayl oo u dhigantaa 1111 kilomitir. Ambrey ayaa waxay sheegtay in tirada dadka markabka la wareegay ay dhannaayeen 20 qof, markabkuna uu watay calanka dalka Bangladesh, islamarkaana uu kusii jeeday magaalada Hambria ee dalka Imaaraadka Carabta kana yimid caasimadda Maputo ee dalka Mozambique. Xaalka shaqaalihii markabka saaraa ayaanse la ogeyn siduu yahay, waxaana jira warar iskhilaafsan oo sheegaya halkay aadeen. Ayaa warbixintu waxa ay guud ahaan kasoo saartay ama hay'addaasi Ambrey ay kasoo saartay warar markaasi iskhilaafsan. Markabka hadda la afduubtay ayaa waxaa saaraa sida la sheegay dhuxul, waxaana markabka lagu magacaabaa MV Abdullah. Warbaahinta Bangladesh ayaana sheegtay inay saarnaayeen 23 qof oo dhammaantood u dhashay dalka Bangladesh. Sidoo kale waxay warbaahinta Bangladesh sheegtay in markabka dadkii saarnaa ay la soo xiriireen maamulka shirkadda ayna nabad qabaan. Maamulaha shirkadda oo u warramay warbaahinta gudaha dalkaas ayaa sheegay in xiriir uu ka helay kabtanka markabka. Shirkadda ayaa warbaahinta u xaqiijisay in cidda afduubtay markabka ay tahay budhcad badeed Soomaali ah, ayna markabka la aadeen meel aan ahayn jihadii uu u socday. Budhcadda ayuu sheegay inay la soo xidhiidheen iyagoo madax furasho markaasi dalbanaya. Shirkadda ayaa sheegtay inay isku dayayaan sidii ay kusoo badbaadin lahaayeen shaqaalaha iyo markabkaba, iyagoo sheegay inay khibrad fiican u leeyihiin sida looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.